Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Weligaa ma laguu sheegay inaad adigu isku tahay cadowgaaga koowaad? Mase og tahay inaanad cadow kale lahayn adiga mooyaane? Waxaa hubaal ah in qof waliba uu jecel yahay nolol heer sare ah, balse dadka qaar waxaa ka dhiman habkii ay horumar u samayn lahaayeen ee ay noloshooda kaalin wanaagsan u gaadhsiin lahaayeen iyo waddadii ay u mari lahaayeen. Maanta laga bilaabo iska jir 60 habdhaqan ee kaa reebaya horumarka iyo halka ay khayrkaaga ama facaagu higsanayaan ee ku haminayaan. Barnaamijkeennu caawa mawduucaas ayuu daaran yahay, waxaana idiin soo gudbinaysaa anigoo ah Ayaan Jaamac Nuux. Ku soo dhowaada. Habdhaqanka koowaad, inaad isbarbar dhigto dadka kale. Adduunkan qof waliba wuxuu leeyahay calaf u gaara, sidaas darteed marnaba ha u hanqaltaagin qof kale nasiibkiisa iyo darajada uu nolosha kaga jiro ee Ilaahay gaadhsiiyey. Ha ka masayrin hana ka makhruuqin waxa uu haysto qofka kale. Laga yaabaa in haddii aad dadaasho aad hesho wax ka sii fiican waxa uu haysto isagu. Waxaanaad ogaataa qofkan inaan waxba ku dheerayn ee uu sidaada 9 bilood ku dhashay, tallaabo kasta oo uu qaadi karo mid ka sarraysa aad qaadi karto oo aad awooddo haddii aad dadaasho oo tacab iyo tamar badanna aad la timaado. Habdhaqanka labaad, dibudhigista howlaha kuu yaalla. Wax kasta oo kuu qorshaysan inaad qabato si aad tallaabo horumar leh u gaadho, isla maantaba samee oo u kabagasho samaynteeda iyo fulinteedaba. Waxaanaad ogaataa wax kaa hortaagan inaanay jirin inaad tallaabo hore u qaaddo aan ahayn naftaada, waayo iyadaa ka odhanaysa berri baad samayn doontaa ama isbuuca soo socda ayaad wakhti fiican u heli doontaa. Tusaale ahaan, haddii ay niyaddaada ku jirto inaad abuurto ganacsi yaroo kuu gaara, ku dhaqaaq isla maantaba inaad qorshihiisa bilowdo adigoon berriba sugin. Waayo ma jirto maanta maalin ka wanaagsan oo aad samayn lahayd iyo wakhti kan aad iminka ku sugan tahay aad ka xamaasad badan tahay oo kuu soo socdaa. Markaa isku day daqiiqad kasta noloshaada sideeda inaad uga faa'iidaysato, markaasaad noloshaada raaxo, farxad iyo raynrayn ku noolaanaysaa. Sidaa darteed ha la qabsanin inaad dib u dhigto howlaha kuu yaalla maanta inaad maalmo kale ku riixdo. Habdhaqanka saddexaad, inaad ka sii warwarto berri. Hurdadaada caawa aad seexan karto ha u seegin waxaanad ogayn sida ay u dhici karaan ama ay noqon karaan. Waayo Alle oo keliya ayaa og, waxaaba laga yaabaa in berrito uu nasiib fiicani ku sugayo oo ay tahay maalin ka wanaagsan maalintii maanta ahayd. Sidaa darteed si fiican u seexo caawa si aad berrito u hesho tamar aad ku samayso waxyaabaha aad la tacaalayso ee welwelka kugu haya, si aad firfircooni ugu qabato dhammaantood. Ilaahayna tala saaro mar walba. Habdhaqanka afaraad, lexejeclaxumada. Qof waliba wuu jecel yahay inuu kala yareeyo dhaqaalaha ku baxa, laakiin inta badan dadka oo dhan uma suurto gasho arrintaasi. Waxaad isku daydaa inaad xadiddo kharashaadka maalinlaha ah ee kugu baxa ee sida micno darrada ah aad u kharash garayso. Tusaale ahaan, adigoo suuqa maraya ayaad aragtay shay qurux badan, kadibna waad iibsatay. In yar kadib haddana waxaad aragtay wax kale oo si ku talagal la'aan ah ayaad isagiina u qaadatay. Adigoo gurigaagii cunta kuugu diyaar tahay ama markaad tagto ku tuuran kara cunto fudud, ayaad meherad cunto gashay, kadibna waad ka cuntaysay. Waxyaabahaasoo isbiirbiirsaday oo si maalinle ah kuugu soo noqnoqda ama aad u samayso ayaa faaruqin kara jeebkaaga. Sidaa darteed haddii aad lacagtaada tashkiilin weydo marka ay gacantaada ku jirto, waad u aayaysaa aakhirka, waxaanay kugu keenaysaa qoomamo badan. Habdhaqanka shanaad, qoomamo ama iscanaanasho badan. Waxaa laga yaabaa noloshaada inaad ka qoomamayso ficil aad samaysay ama khalad markaa dhacay, kaasina uu saamayn kugu yeesho adiga, mar kastana aad soo xasuusato. Sidoo kale waxaa dhici karaa inaad jaanisyo badan oo noloshaada ah dayacday xilligii ugu habboonaa. Tusaale ahaan, waxaad dugsigii sare ka baxday 2 sanno ama 3 sanno ka hor oo ilaa hadda jaamacad maad bilaabin. Xataa ma doonaysid inaad bilowdid, laakiin marka aad naftaada keliya isku noqotaan waad isku canaananaysaa kana qoomamaynaysaa wakhtiga micno darrada aad ku dayacday ee kaaga lumay. Markaasi aanay qoomama kuugu iman, wax kasta xilligooda ka faa'iidayso marka ay taagan yihiin. Hadday ku dhaafaan oo aad ka faa'iidaysan weyday xilligoodii, noloshaada qoomamo ayaad ku noolaanaysaa si kasta oo aad farxad iyo raynrayn ugu jirto.
Sidoo kalena weligaa dibudhac kama baxaysid haddii aanad naftaada u sheegin kuna dhiirigelin inay wixii lume ilowdo, waxa hadda taaganna ay ka faa'iidaysato. Waayo, maantaba waa maalin kale oo jaanis kale aad ku abuuran karto, qoomamadana aad daawo uga dhigi karto. Habdhaqanka lixaad, is-eedaynta. Waxaa jira marmarka qaar waxyaabo aanad si ku talagal ah u samayn, laakiin kaa dhaca adiga, sida khalad aad naftaada ka gashay, midaad asxaabtaada ka gashay iyo ficil aad si kama ah u samaysay. Mararka qaar khaladaadka kaa dhaca ha u fasiranin dembi ay naftaadu gashay, laakiin waxaad ogaataa inuu yahay wax dhici kara. Noloshana haddii aan khaladaad la gelin lama waayo arko, lamana noqdo qof mudakar ah. Waayo, khaladaadka kaa dhacaa waxay kuu noqonayaan qaaraad cashar wanaagsan ka barato ood ku taamilo qaadato. Laakiin markaad khalad gasho, marnaba ha isku dayin inaad naftaada eedayso, oo waxaad ogaataa is-eedayntu inay tahay daciifnimo halkii ugu dambaysay, waxaana laga dhaxlaa kalsooni darro iyo liidasho badan. Inahaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa mawduuceenna caawa. Waxaanan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.